Bal qiyaas sida ay noloshaadu noqon lahayd marka aad subaxdii soo kacdo oo aad indhahaaga furto, kadibna aad aragto inaad tahay ninkii ugu dambeeyey ee ku haray adduunka. Laakiin maxay taasi u dhacday? Xaqiiqdii, wax aad u khatar badan ayaa dhulka ka dhacay maalintii ka horraysay, waxaas oo baabi'iyey dhammaan makhluuqaadka leh koromosoomka Y. Tani waxay la macno tahay in dhammaan raggii ay ka dabar go'een dusha dhulka, ha ahaadeen carruur yar yar oo wiilal ah, rag waaweyn ama xitaa odayaal waayeel ah, dhammaantood waxay u dhinteen sabab aan la garanayn. Ugu dambayntiina adiga ayaa noqday ninka keliga ah ee nool ee ku haray adduunka. Miyaad awoodi lahayd inaad isxajisid oo aad deganaato xaalad caynkan oo kale ah? Maxayse tahay waxa ka dhici doona adduunka kadib marka ay raggii dhammaantood dabar go'aan? Ma heli doonaan haweenku awood ay ku qaadaan mas'uuliyaddooda iyo tan raggaba iyaga oo wada jira? Ka hor intaanan waxaas oo dhan ogaan, waa inaan marka hore ogaanaa goorta iyo sida ay masiibadani u dhacday. Xaqiiqdii, waxyar ka hor waxaa socday isku diyaarinta kulan aad muhiim u ah oo ka dhacayay Guriga Cad, waxaana goobjoog ka ahayd Jennifer oo ahayd hogaamiye ka tirsan xisbiga mucaaradka. Wakhtigaas caawiyaha Jennifer ayaa waxoogaa la hadashay, kadibna dibadda ayay u baxday si ay ula kulanto gacaliyaheeda. Ilaa xilligaas wax kasta waxay u socdeen si caadi ah. Iyagoo taagan oo sheekaysanaya ayaa si kedis ah waxa u soo orday nin u socda dhanka bakhaarka, markaasay ka cabsadeen oo ka fogaadeen jidkiisa. Laakiin isla daqiiqadii xigtay waxay arkeen malaayiin jiir ah oo dhulka ku ordaya. Intooda badan waxay sii wadeen orodkii hore, laakiin qaar badan oo ka mid ah ayaa dhiig mantegayay oo isla goobtii ku dhimanayay. Caawiyaha Jennifer iyo gacaliyaheedii midna ma fahamin waxa xilligaas socda. Isla mar ahaantaas, gudaha Guriga Cad, iyadoo Jennifer ay la hadlayso madaxweynaha, ayaa si lama filaan ah madaxweynaha sanka dhiig uga soo qubmay, qoortiisa iyo jidhkiisuna ay wada madoobaadeen. Ilbiriqsiyo gudahoodna dhiig ayuu mantagay, kadibna wuu dhintay isna. Markan ma ahayn madaxweynaha oo keliya, laakiin dhammaan raggii hareerihiisa fadhiyey ayaa dhiig mantagay oo wada dhintay. Waxa ugu yaabka badnaa arrintan ayaa ahayd in masiibadani aysan dilin bani'aadamka oo keliya, balkan ay dhashay dhimashada dhammaan xayawaanka labka ah naftooda. Adduunka kuma soo harin hal ilmo oo wiil ah, oday waayeel ah ama nin weyn oo nool. Xitaa meel u dhow albaabka Hindiya ee magaalada Mumbay waxaa yiilay meydad badan oo rag ah oo meel kasta daadsan. Maadaama ay raggii si kedis ah uga dabar go'een dhulka, diyaaradihii hawada ku jiray ayaa bilaabay inay soo dhacaan oo ay burburaan, baabuurtii jidadka maraysayna waxay bilaabeen inay isku dhacaan, nidaamkii deegaankuna gebi ahaanba wuu qasmay. Laakiin ma jirin qof hayay wax jawaab ah, xitaa hal jawaab oo ku saabsan su'aashan ah: maxay u dhacday, sideese u dhacday? Iyadoo masiibadani ay taagan tahay, Jennifer waxay ku guulaysatay inay isxajiso oo ay rajo geliya qaar ka mid ah saraakiishii ku hareeraysnaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee halkan ka jirtay waxay ahayd in dhammaan haweenkii adduunka ee waayey nolosha raggoodii iyo carruurtoodii ay aad u caraysnaayeen, cadho darradeedna waxay bilaabeen inay weeraraan dhismooyinka dowladda. Xilligaas, nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Yoorig ayaa gurigiisa ka soo toosay, waxaana la joogay daanyeer ka mid ah nooca kaabooshiin, kaas oo isna ahaa lab. Sabab aan la garanayn awgeed, labadooduba waxay ka badbaadeen masiibadan. Laakiin weli ma aysan ogayn inay yihiin labadii lab ee ugu dambeeyey ee ku haray adduunka oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, Yoorig wuxuu bilaabay inuu guriga oo dhan ka raadiyo gacaladiisii Bet, laakiin meelna kama uusan helin Bet. Markuu isku dayay inuu waco, taleefankeedu wuu xirnaa. Si kedis ah, Yoorig wuxuu maqlay qaylo dad ka yeeraysa jidka. Markuu codkaas maqlay aad ayuu u baqay, wuxuuna bilaabay inuu fahmo in wax aad u khatar badan ay adduunka ka dhaceen isagoo hurda. Markuu isku dayay inuu ogaado waxa jira, wuxuu si sax ah u ogaaday waxa dhulka ka dhacay. Maadaama uu isaga iyo daanyeerkiisu ay yihiin raggii ama labkii keliya ee nool ee haray, tani waxay ahayd arrin aad u weyn. Haddii uu gurigiisa uga bixi lahaa xaaladdan, waxaa dhici kartay inay masiibo ku dhacdo. Sidaa darteed, wuxuu doorbiday inuu gurigiisa joogo maalmo badan isagoo sugaya inay Bet soo laabato, laakiin Bet ma soo laaban. Xaqiiqdii, ka hor intaanay masiibadani dhacin, waxaa dhex maray khilaaf dhex maray Yoorig iyo Bet, cadho darradeedna way ka tagtay oo way iska dhacday, waxaana laga yaabaa inay taasi tahay sababta aysan u soo laaban. Si kastaba ha ahaatee, joogitaankiisii guriga ee maalmihii lasoo dhaafay oo dhan awgeed, cuntadii iyo cabbitaankii uu haystay way dhammaadeen, mana u furnayn wax xal ah oo aan ka ahayn inuu guriga ka baxo. Wuxuu warqad uga tegay Bet isagoo ku qoray inuu weli nool yahay, kadibna halkaas ayuu ka tegey. Maalmo badan kadib, xaaladdii adduunku weli waxay ahayd mid faraha ka baxday, haweenkuna waxay u socdeen inay meel kasta wax ku burburiyaan cadhadooda awgeed. Qaarkood waxay samaysteen qabiilo yaryar, qabiil kastaana wuxuu lahaa hogaamiye u maamusha sida ay iyadu doonto. Arrimahaas oo dhan dhexdiisa, Jennifer waxay Guriga Cad keentay jaajuusad ama wakiilad la yidhaahdo Saara, taas oo ka mid ahayd wakiilada ugu khatarta badan Maraykanka. Jennifer waxay rabtay in Saarah ay aado si ay u soo Soo raadiso gabadheeda Heero oo ay u soo celiso, sababtoo Heero waxay xiriirka u jartay Jennifer maalmo badan ka hor intaanay adduunyadu qasan. Saara waxay aaday inay raadiso Heero, inkastoo Heero ay ku jirtay xero qaxooti oo ay dadka halkaas ku caawinaysay maadaama ay ahayd kalkaaliso caafimaad ama gargaare degdeg ah. Xilligaas indhaheedu waxay ku dhaceen haweeney, markay aragtayna aad ayay u murugootay, sababtoo ah ka hor intaanay adduunyadu kharibmin Heero waxay xiriir la lahayd ninkan qabay haweenaydan. Khilaaf dhex maray awgeedna Heero aad ayay u caraysnayd, waxayna dishay ninkii dhowr ilbiriqsi ka hor intaanay raggii dabargoyn. Laakiin maxay Heero aad ugu caraysnayd ninkaas? Arrintan dhowaan ayaad ogaan doontaa. Si kastaba ha ahaatee, waxay keeneen ciidan dumar ah si ay u xakameeyaan haweenka magaalada wax ku burburinayay. Yoorig wuxuu ka dhuumanayay iyaga isagoo si dhib yar ku maaraynayay xaaladiisa. Meel kasta oo uu tagona wuxuu uga tegayay fariin uu u dirayo Bet oo uu ugu sheegayo inuu weli nool yahay, waayo Yoorig wuxuu qabay rajo ah in Bet ay weli nool tahay, marka ay fariimahaas aragtana ay u soo gudbi doonto. Yoorig wuxuu had iyo jeer xirnaan jiray maaskaro ama weji duub meel kasta oo uu tago, sababtoo ah weli cidna ma ogayn sababta dhimashada raggii, taas oo laga yaabo inay tahay fayras ama wax la mid ah. Maalin isagoo fariin u qoraya Bet, daanyeerkiisii ayaa si kedis ah ugu degay tunelka tareenka hoose ee biyo ka buuxaan. Yoorigna gadaal ayuu ka raacay si uu u raadiyo. Kadib Yoorig wuxuu gurigiisa kula laabtay daanyeerkii, laakiin habeenkii isagoo hurda wuxuu maqlay cod qof jooga bannaanka aqalkiisa. Markaasuu qabsaday gitaarkiisa oo si degdeg ah albaabka u aaday. Si kedis ah Saarah ayaa soo gashay guriga iyadoo raadinaysa Heero. Markay aragtay Yoorigna way ku booday oo way qabatay. Markay wejigiisa si fiican u eegtay, waxay la raacday diyaarad helikobtar ah oo ay u geysay Jennifer. Markay Jennifer iyo Yoorig is arkeen, aad ayay u lama filaan noqotay, aadna way u saamaysay, waayo Yoorig waa wiilka ay dhashay Jennifer. Maadaama raggii dhammaantood dhimatay, Jennifer waxay u haysatay in wiilkeeduna dhintay isna. Xitaa Saarah waxay gurigiisa u tagtay sababtoo ah waxay u haysatay in Heero ay ka baqtay waxa dhacaya oo ay u tagtay inay walaalkeed la dhuumato. Jennifer uma sheegin cidna in Yoorig uu weli nool yahay, waayo haddii ay sheegi lahayd dadku waxay dhihi lahaayeen iyada ayaa ka dambaysay dhimashada raggii oo dhan, taas darteedna wiilkeeda keliya uu u badbaaday. Si aanay duuliyaashii Yoorig ku keenay helikobtarka cidna ugu sheegin, Saarah waxay sii waday inay ilaaliso iyaga, mana u oggolaan inay meelna aadaan. Halkaas waxay Yoorig siiyeen qol fiican oo uu seexdo, laakiin maadaama uu Yoorig dareemay inuu yahay maxbuus, wuxuu qolkiisii ka soo baxay habeenkii, waxaana aragtay Marla oo ahayd xaaskii madaxweynihii dhintay. Marla waxay ku jirtay naxdin weyn tan iyo markii ninkeedii dhintay. Markay aragtay Yoorigna gadaal ayay ka raacday. Ka hor intaysan cidna u sheegin, Saarah iyo Jennifer ayaa yimid oo xaaladii damiyey, waxayna Marla ku qanciyeen in waxani ay yihiin dhalanteed ka dhashay naxdinta. Kadib waxay kaxeeyeen Marla oo ay tageen, laakiin Jennifer waxay fahamtay inaysan awoodi doonin inay Yoorig ku hayso guriga cadqaabkan. Maadaama ay rabtay inay ogaato sababta Yoorig iyo daanyeerkiisa oo keliya ay u badbaadeen, waxay Saarah ka codsatay inay Yoorig u qaado dhakhtarad la yidhaahdo Alison oo joogta magaalada Boston si qarsoodi ah, si ay ugu samayso cilmi baarisyo fudud iyadoo aan cidna loo sheegin. Tani ma dhaawacayso Yoorig, islamarkaana Jennifer waxay ku ogaan lahayd waxa dunida ka socda. Saarah way ogolaatay, waxayna Yoorig ku dabooshay buste dhexdiisa baabuurka, waxayna u qaaday diyaarad helikobtar ah si ay iyadu u waddo. Waxaa la socotay helikobtar kale oo ay ku jireen duuliyaashii Yoorig markii hore keenay. Intay jidka ku jireen, diyaaraddii ay ku jireen duuliyaashu ayaa si kedis ah u qaraxday. Yoorig aad ayuu u baqay, laakiin Saarah way degganayd sababtoo ah iyada ayaa qarxisay diyaaradda si aanay duuliyaashu u kashifin sirta Yoorig ee dadka kale. Safar dheer kadib waxay u degeen inay ku nasadaan kayn dhexdeeda. Si kedis ah Saarah waxay ka codsatay Yoorig inuu dharkiisa iska siibo, isaguna aad ayuu ula yaabay, laakiin waxay rabtay oo keliya inay dharkiisa u dhiqdo. Dhanka kale, Heero waxay ka xumaatay inay xerada dhexdeeda ku aragto xaaskii ninkii ay dishay, markaasay ka haysatay saaxiibkeedii beddelnaa ee Sam, waxayna ka tageen xeradii. Safar dheer kadib waxay u joogsadeen inay ku nasadaan dukaan weyn oo weyn, Cyber Market, kaas oo dadku gebi ahaanba dhaceen. Waxaa dhexdiisa ku dhuumanayay haweeney la yidhaahdo Noora iyo gabadheeda, waayo gabadheeda ayaa lugta ka dhaawacantay, mana ay helin dawooyinka antibiyootiga ah, taas darteedna boobtii way barartay. Markay Heero aragtay gabadhii, waxay isku dayday inay dawayso. Markii hore way baqayeen oo waxay ku sigteen inay weeraraan, laakiin markay ogaadeen inay tahay gargaare caafimaad, way u daayeen inay gabadha dawayso. Aynu ku laabanno kayntii. Saarah iyo Yoorig waxay dhisneen teendho, Saarahna waxay aaday inay cunto u soo ugaarsato. Waxay rabtay inay bakayle ku ganto xabad, laakiin waxay maqashay cod teendhada agteeda ah. Markay tagtay, waxay la kulantay laba tuug oo dumar ah oo isku tiriyaya inay hantidooda xadaan. Waxay qarka u Saarnayd inay disho iyaga, laakiin Yoorig ayaa ka soo dhex baxay geedaha gadaashooda isagoo xiran maaskaradii oo u orday dhankooda. Markaasay labadii tuug baqeen oo carareen. Saarah waxay ku qaylisay ficilkiisa carruurnimo ee uu sameeyey, waxayna u sheegtay inuusan mar kale dadka hortooda ka soo muuqan. Yoorig wuu oggolaaday, waxayna kala fureen qaybo ka mid ah matoorgii helikobtarka si ay ugu iibiyaan suuqa madow ee magaalada u dhow, si ay u iibsadaan mooto ay ku sii wataan safarkooda. Markay suuqii gaareen, Yoorig wuu sii xirnaa maaskaradii, dhib badanna la'aanteed waxay heleen mooto. Saarah ayaa baarayay mootada, laakiin Yoorig wuxuu arkay gabar u eg gacantiisii Bet, markaasuu dhex orday saxmadii oo bilaabay inuu raadiyo. Goobtii uu gaaray waxay ahayd meel cidlo ah oo go'an, waxna joogay askaro dumar ah oo noqday burcad kadib markii adduunka isbedelay. Markay arkeen Yoorig oo keliya ah, waxay u tageen inay dhacaan, waxayna ka siibeen maaskaradii. Markaasay la yaabeen markay arkeen inuu nin yahay. Ka hor intaysan waxba samayn, Saarah ayaa timid oo si adg ayay u garaacday, waxayna ka haysatay Yoorig iyagoo dib ugu laabtay suuqii, waxayna raaceen mootodii iyagoo ka baxsaday askartii dumarka ahayd. Waxay aadeen meel fog, waxayna u degeen buundo agteeda. Saarah waxay bilowday inay ku qayliso, isna wuxuu u sheegay inuu raadinayay gacantiisii Bet. Saarah aad ayay u sii carootay oo waxay ku tidhi, "Adduunka oo dhan ayaa burburay, adna waxaad ka fekeraysaa gacantaada." Yoorig aad ayuu u xumaaday, laakiin wuxuu qariyey cadhadiisa sababtoo ah hawsha ay ku jireen ayaa ka muhiimsanayd raadinta Bet. Dhanka kale, Heero, Sam, Noora iyo gabadheeda waxay aadeen inay ku nasadaan guri madhan habeenkii. Heero waxay xoogaa hagaajisay xaaladda gabadha, laakiin haddii aysan helin antibiyootig way dhiman lahayd. Dhibaatadu waxay ahayd in farmasiyadii oo dhan la dhacay oo aanay wax dawooyin ah ku harin. Noora aad ayay u murugaysnayd, laakiin Heero ayaa u xaqiijisay inay wax walba hagaagi doonaan, kadibna way seexatay. Noora hurdo ayaa u iman weyda, waxayna u baxday dibadda si ay u oyso. Si kedis ah, waxay maqashay codka fardo ku soo socda dhanka guriga. Gurigan wuxuu u lahaa haweenkii fardaha fuushanaa. Hogaamiyaha haweenkaas ayaana hubka ku qabatay Noora, kadibna gudaha ayay gashay oo hubka ku qabatay intii kale. Waxay qarka u saarnayd inay wada disho, laakiin Noora waxay aragtay mid ka mid ah saaxiibadood oo ku dhaawacantay khilaaf oo xaaladeedu ka sii darayso xabad awgeed. Noora waxay ka faa'iidaysatay fursadda, waxayna ku tidhi, "Haddii aad nolosha noogu daysaan, Heero waxay daweyn doontaa saaxiibadiina." Haweenaydii way oggolaatay, Heerona waxay saaxiibadood saartay miiska oo waxay bilowday inay daweyso. Heero way baqaysay sababtoo ah ma jirin qalab ku filan, laakiin waxay ku guulaysatay inay xabadda ka soo saarto, haweenaydiina way bogsatay. Hogaamiyaha haweenka ee Roxanne ayaa aad u faraxday, waxayna u kaxaysay dukaan weyn oo weyn, supermarket, kaas oo ay ku kaydsanayeen waxyaabo badan oo lasoo xaday. Nasiib wanaag, waxay heleen dawo antibiyootig ah oo ay siiyeen gabadhii Noora, taas oo badbaadisay nolosheeda. Halkan, Yoorig iyo Saarah waxay gaareen guriga Alison. Yoorig wuxuu galay isagoo xiran maaskarkii, Alisonna waxay u haysatay inuu tuug yahay oo si adg ayay u garaacday intii uu dagaalku socday. Maaskaradii ayaa ka dhacday. Markay Alison aragtay inuu nin yahayna aad ayay u naxday. Saarah ayaa soo gashay oo u sheegtay in ninkani yahay wiilka madaxweyne Jennifer, waxayna ka codsatay inay cilmi baaris ku samayso si loo ogaado waxa dunida ka dhacay. Alison way ogolaatay, laakiin waxay u sheegtay in qalabka ay u baahan tahay aan laga helin Boston sababtoo ah dowladdu waxay mamnuucday shaqada injineernimada hidda socodka, genetics. Wuxuuna jiri jiray hal shayboor oo keliya oo ku yaal San Francisco oo qalabkaas leh, waana inay halkaas aadaan. Saarah way ogolaatay, laakiin waxay tagtay dhinac waxayna jebisay raadiyihii ay kula hadli jirtay Jennifer. Saarah kuma kalsoonayn Jennifer, waxayna ka kalsooni badnayd madaxweynihii hore, waxayna ka baqaysay in Jennifer ay diiddo inay aadaan San Francisco, inkastoo tegistoodu ay muhiim u ahayd danta aadanaha oo dhan. Sidaa darteed waxay go'aansatay inay iyadu go'aanka qaadato. Markuu Yoorig arkay kadib markay jebisay raadiyihii, waxay u qortay warqad ay ku sheegayso in raadiyihii uu halaabay, ayna u aadayso inay Jennifer kala hadasho raadiyo kale si ay oggolaansho uga haysato. Yoorig wuu rumeeyey, Saarahna dibadda ayay u baxday si ay u xoojiso been abuurkaas. Gudaha guriga cad, Jennifer aad ayay u walwalsanayd sababtoo ah waxay awoodi weyday inay la xiriirto Saarah, waxayna u haysatay inay ku dhimatay diyaaraddii qaraxday. Laakiin caawiyaheeda ayaa u sheegay in diyaaradda dhexdeeda laga helay laba mayd oo keliya oo ahaa kuwii duuliyaasha. Jennifer way ku faraxday, laakiin haddana way walbashay isla mar ahaantaas, waayo waxay fahamtay in Saarah ay dishay duuliyaashii si ay u ilaaliso sirta Yoori. Laakiin haddii Saarah ay dilayso amar la'aan, maxay kula kici doontaa Yoori? Xilligaas waxaa timid Regina oo ahayd musharaxa labaad ee madaxtinimada kadib madaxweynihii dhintay. Waxay Rabtay inay meesha ka saarto Jennifer si ay iyadu u noqoto madaxweynaha, waxayna bilowday inay qorshayso oo ay soo jiidato Kimberly oo ahayd gabadha madaxweynihii hore si ay dhankeeda u soo marto. Dhanka kale, Saarah waxay aaday guri si ay u fuliso amar ka yimid madaxweynihii hore oo ahaa in la dilo haweenayda gurigaas deganay. Waxay la gashay hub, laakiin haweenaydii ayaa iska caabisay, waxayna bilaabeen inay aad isu garaacaan iyadoo aanay jirin cid adkaan karta ilaa ay dhulka ku dhaceen, mid walbana ay hubka ku qabatay ta kale. Kadib wada hadal dhex maray, Saarah waxay ogaatay in haweenaydan lafteedu ay ahayd wakiil qarsoodi ah, madaxweynihii horena uu iyadana amray inay disho haweenayda guriga degan. Labadooduba way la yaabeen, mana ay ogeyn sababta uu madaxweynuhu sidaas u amray, sirtaasna waxay la dhimatay isaga. Gurigii Alison waxay Yoorig la ciyaaraysay ciyaarta bilyaardada, waxayna ku tiri inaysan hubin inay San Francisco ka heli doonaan sababta rasmiga ah ee masiibadan, laakiin ma jiro xal kale oo u furan oo aan ahayn inay qorshaha sii wadaan. Halkan Saarah ayaa soo laabatay, waxayna u qortay mar kale inay la hadashay Jennifer ayna ogolaatay inay aadaan. Waxay qaateen mootadii Alison oo waxay bilaabeen safarkii, laakiin ma ay ogeyn in Jennifer ay dirtay askar si ay u raadiyaan Saarah, sababtoo ah waxay u walwalsanayd Yoorig. Iyagoo jidka ku jira habeenkii, waxay arkeen dad shumacyo wada oo socda, Yoorigna gadaal ayuu ka raacay. Markay goobtii gaareen, Yoorig wuu iska siibay maaskarkii sababtoo ah goobta waxaa joogay rag beddelnaa, wuxuuna dareemay inuu si xor ah u joogi karo. Saarah ayaa timid oo ku qaylisay, laakiin si kedis ah waxa u yimid askartii. Saarah ayaa kaxaysay oo waxay ku dhuunteen kiniisad dhexdeeda. Habdhaqankeeda yaabka leh awgeed, waxay fahmeen inaysan la hadlin Jennifer oo ay go'aamada keligeed iska gaarto. Waxay u cudur daartay iyaga, waxayna u sheegtay inay ka baqday in Jennifer ay diiddo iyo in uu safarka San Francisco uu yahay mid muhiim ah. Yoorig iyo Alison way ku qanceen hadalkeeda, markaasay iska aamuseen. Dhanka kale, Heero waxay la fadhiday Sam, Noora iyo gabadheeda kooxdii Roxanne, waxayna bilowday inay dareento in Roxanne ay aad u nacdo raggii aadna u jeceshahay haweenka. Maalin ayaa Roxanne waxay la hadashay gabadhii Noora si ay uga dhigto mid nacda raggii, markaasay Noora ku carootay. Laakiin si kedis ah waxay maqleen qaylo dhaan ah in dad shisheeye ah ay ku soo socdaan dukaanka. Markay dibadda u baxeen, waxay arkeen haweenay wadata gabdhaheeda oo Roxanne weydiisanaysa caawimo. Roxanne way diiday, waayo waxay u naxariisan jirtay oo keliya inta la joogta si ay ugu arkaan hogaamiye adag. Haweenaydiina way barisay inay gabadheeda kaxayso, laakiin Roxanne haddana way diiday oo way eriday. Noora waxay dareentay in Roxanne ay iyada iyo gabadheedana eryi karto, markaasay mar dambe u geysay shaah. Si kedis ah, Roxanne ayaa iska siibtay dharkeedii, Noorana aad ayay u naxday, waayo Roxanne waxay lahayd hal naas oo keliya. Roxanne waxay u sheegtay inay ka tirsanaan jirtay koox diimeed aad u neceb raggii, haweenka dhexdeeda ku jirayna ay naaska iska jari jireen arrintaas awgeed. Noora way la yaabtay, laakiin hadalka way ku raacday danta iyada iyo gabadheeda awgeed, si degdeg ahna way uga tagtay. Heero lafteedu way la yaabtay fikradahooda, laakiin waxay isku dayaysay inay la qabsato iyaga. Tani waxay dhibtay Sam sababtoo ah haweenku waxay ula dhaqmayeen si xun maadaama uu ahaa mid isbedelay. Dhanka kale, Yoorig, Alison iyo Saarah waxay joogeen guri. Alisona waxay Yoorig ku tiri inuu aado oo uu Saarah kala hadlo wixii dhacay xalay kiniisadda dhexdeeda, waayo Saarah waxay soconaysay iyadoo hurda, waxayna ku dhowaatay inay isdisho. Waxay u tageen inay la hadlaan, laakiin way u jawaabi weyda, waxayna ku tiri inay iska daayaan oo ay faraha kala baxaan arrimaheeda. Way ka xumaadeen, waxayna go'aansadeen in habeenkii ay ka baxsadaan oo ay jidhkooda keligood sii wataan iyagoo halkaas uga tegaya. Gudaha guriga cad, hogaamiyihii ciidanka ayaa ogaatay goobta ay joogaan, waxayna go'aansatay inay weerarto habeenkii si ay u qabtaan Saara. Markay Jennifer ogaatay, waxay u baqtay wiilkeeda, markaasay diiday weerarka, laakiin hogaamiyuhu mar hore ayay dirtay askartii. Habeenkii iyagoo dab ka shiday kaynta gudaheeda, Yoorig iyo Alison waxay isku dayayeen inay baxsadaan, laakiin askartii ayaa timid oo xabad ku riday. Yoorig iyo Alison way ordeen oo mid walba meel ayuu ku dhuuntay. Saarah ayaa timid oo waxay dishay dhammaan askartii, waxayna jebisay qalabkoodii isgaarsiinta. Markuu Yoorig arkay arrintaas, wuu ka raaligeliyey, iyaduna way cafisay, waxayna u sheegtay inay si nabad ah ku gaarsiin doonto, kadibna ay samayn karaan wax kasta oo ay rabaan. Laakiin Saarah aad ayay u daalanayd dhanka maskaxda, mana ay seexan jirin si fiican. Subaxdii iyagoo wata baabuur ciidan oo la soo xaday, Saarah indhaha ayay isku qabatay oo waxay galeen shil weyn, dhammaantoodna miyirka ayay ku waayeen baabuurka dhexdiisa. Muddo yar kadib, Alison ayaa miyirsatay oo toosisay Yoorig, laakiin markay eegeen kursigii darawalka ma ay helin Saarah. Waxay arkeen baabuurtii oo ka imaanaya meel fog. Alisonna waxay isku dayday inay caawimo weydiisato, laakiin dadkii ayaa ka soo degay oo hubka ku qabatay iyaga. Askartii ka badbaaday kaynta ayaa dib ugu laabtay guriga cad, waxayna sheegeen inay arkeen nin nool iyo daanyeer la joogay Saarah. Jennifer waxay isku dayday inay ku Qanciso inay arkeen qof beddelnaa oo uusan ahayn nin dhab ah. Dadkiina way rumeeyeen hadalkeeda, laakiin Marla waxay hubtay inay nin dhab ah ku aragtay guriga cad dhexdiisa. Gudaha dukaanka weyn, Roxanne waxay u tagtay Heero, waxayna la fadhiisatay si ay ugala hadasho teedii hore. Markay ogaatay inay nin dishay, waxay bilowday inay maskaxda ka dhaqdo si ay u nacdo raggii una raacdo iyada. Shilka kadib, markii uu Yoorig soo kacay, wuxuu is aragay isagoo guri jooga oo aan dhar qabin, waxaana dhinac fadhiday haweeney la yidhaahdo Sonia. Aad ayuu u naxay oo si degdeg ah ayuu dharkiisii u xirtay, wuxuuna aaday inuu raadiyo dadkii kale. Wuxuu helay daanyeerkiisii oo jooga fadhiga, waxaana ag fadhiyey dhowr dumar ah. Haweenku waxay u kaxeeyeen bannaanka tuulada oo aad u degganayd, haweenka halkaas joogayna waxay ka sheekaysanayeen arrimo dhowr ah. Wuxuu ka fahamay hadalkooda inay ku haystaan Saarah iyo Alison dhismo kale, sababtoo ah waxay u keeneen inay daweeyaan, laakiin waxay u haystay inay afduubeen Yoorig maadaama Saarah ay aad wax u garaacaysay. Sidaa darteed waxay Saarah ku xireen qol, Alisonna qolka ku dhow. Alison waxay garaacayso albaabka si ay u baxdo, laakiin Saarah way hurday oo waxay ku riyoonaysay riyooyin cabsi leh oo ka mid ah teedii hore, in qoyskeedii ay ku dhimatay shil baabuur, kadibna dad ay kaxeeyeen oo ay jidh dileen, kana dhigeen mashiin wax dila oo aan dareen lahayn. Markay hurdadii ka kacay oo ay aragtay inay xiran tahay, waxay bilowday inay ka fekerto waddo ay ku baxi karto, laakiin ma ay helin. Gudaha guriga cad, Jennifer waxay khudbad u jeedinaysay haweenkii caraysnaa ee bannaanka joogay. Si kedis ah, waxay aragtay weji ay taqaan oo waxay ka codsatay inay u soo dhowaato, waxayna noqotay Bet oo ahayd gacantii Yoorig. Bet waxay u sheegtay inay gashay shil kadib markii ay isku dhaceen Yoorig, ayna kooma ku jirtay cusbitaalka dhexdiisa. Jennifer ayaa u kaxaysay gudaha guriga cad oo waxay go'aansatay inay la hayso, laakiin waxay u muuqatay in Bet ay lahayd hadaf kale, sababtoo ah waxay Kimberly weydiinaysay nidaamka amniga. Kimberly dadoqonka ahna waxay u sheegtay wax kasta. Si kedis ah, Marla ayaa timid oo caayday Jennifer, waxayna ku tiri inay og tahay in Yoorig yahay ninka nool ee badbaaday. Bet aad ayay u naxday markay maqashay, laakiin Jennifer xaaladda way qarisay. Habeenkii, Jennifer waxay u tagtay Bet oo weydiisay, waxayna ogaatay in Bet ay u timid oo keliya inay ka warqaado, ayna dib ugu laaban doonto saaxiibadeeda. Way laabatay oo waxay u ogolaatay inay tagto, kadibna way seexatay. Maadaama aanay jirin cid rumaysan Marla, waxay kortay saqafka guriga, isna way iska soo tuurtay oo way isdishay. Markay Kimberly ogaatay arrintaas, aad ayay u carootay, waxayna go'aansatay inay Jennifer ka saarto madaxtinimada. Tuuladii dhexdeeda, Yoorig wuxuu haweenkii u sheegay runta, wuxuuna soo saaray Saarah iyo Alison. Dadkii waxay daryeeleen Saarah, waxayna u dhigeen xaflad habeenkii ah, dhammaantoodna way ku farxeen. Yoorig wuxuu ogaaday in haweenkani ay ahaayeen maxaabiis baxsaday oo halkan ku nool. Maalintii xigtay, Noora waxay ogaatay in Roxanne ay dhowaan ka saari doonto dukaanka weyn, markaasay u tagtay. Roxanne waxay ku tiri inay rabto haween neceb raggii ee aysan rabin hooyo daciif ah oo gabadheeda u baqaysa. Noora aad ayay u carootay, waxayna go'aansatay inay hesho wax ay ku qabato Roxanne si ay u masiibayso blackmail oo aysan u saarin. Waxay ka ogaatay haweenay kale in Roxanne aysan weligeed ahayn baarise, balse ay ahayd shaqaale caadi ah oo ka shaqaysa dukaanka weyn ee ay degan yihiin, ayna been u sheegaysay si ay isu weynayso. Noora waxay u tagtay oo ku masiibaysay macluumaadkan, Roxanna ma awoodin inay ka saarto. Dhanka kale, Saara xaaladeedu way soo fiicnaanaysay oo way tababaranaysay, laakiin riyooyinkii qarowga ahaa weli way u imaanayeen. Haweenkii waxay u sameeyeen xaflad si ay niyadda ugu dhisaan, Yoorigna wuu dheenayay, Saarahna waxay aaday inay la dheesho. Sooniya aad ayay u xumaatay sababtoo ah waxay bilowday inay jeclaato Yoorig, waxayna ka masayrsanayd Saarah. Waxay ugu tagtay Saarah jikada dhexdeeda, waxayna ku tiri hadallo dhibaya, laakiin Saarah si dhib yar ayay isu xajisay. Kooxdii Roxanne dhexdeeda, maadaama cuntadii ay yaraatay, waxay bilaabeen inay weeraraan kooxo yaryar oo ay cuntadooda xadaan. Roxanne waxay dareentay awood, waxayna go'aansatay inay sii wadaan inay dadka wax ka xadaan oo ay ku noolaadaan tacabur dhexdiis. Gudaha guriga cad, Kimberly waxay u sheegtay Regina in sababta ka dambaysay isdilka hooyadeed ay tahay Yoorig. Regina waxay qabatay kulan habeenkii ah, waxayna cadaadis ku saartay Jennifer ilaa ay ka qiratay in Yoorig uu nool yahay. Cidna kuma kalsoonayn Jennifer kadib, Reginana waxay ku dhawaaqday inay tahay madaxweynaha cusub. Si kedis ah, Bet iyo saaxiibadeeda ayaa weeraray guriga cad, waxayna qabteen dhammaan dadkii ku jiray sababtoo ah waxay ka shakisanayeen in dowladdu wax ka qarinayso. Markay Bet aragtay Jennifer, ma ay rabayn in la dhaawaco, laakiin Regina waxay tidhi iyada ayaa madaxweyne ah. Saaxiibadii Bet ayaa weydiiyey su'aalo badan, iyaduna way u jawaabi weyda. Markaasay mid ka mid ah saaxiibadii Bet xabad ku riday oo dishay. Bet aad ayay u naxday, waxayna u tilmaantay Jennifer inay aamusto, waxayna la baxsatay meel ammaan ah. Dhanka kale, Hero waxay fahamtay in Roxanne aysan fiicnayn, waxayna go'aansatay inay ka tagto, laakiin way ka baqaysay. Waxay ogaadeen in tuulo dhow ay joogo nin nool, markaasay Roxanne go'aansatay inay aado si ay u disho. Hero iyo Noora waxay ku qasbanaadeen inay la aadaan iyagoo aan raalli ka ahayn. Tuuladaas waxay ahayd tii uu joogay Yorig, isna wuxuu guriga kula jiray Sonia. Sonia waxay u qiratay jacaylkeeda, isna inkastoo uu Bet jecelaa haddana wuu u jawaabay. Si kedis ah, waxay maqleen codka fardaha. Roxanna waxay soo gashay tuulada iyadoo xabad ridaysa si ay u disho Yorig. Laakiin haweenka tuulada waxay ahaayeen dembiilayaal hore, waxayna ku qabteen hub oo ay hareereeyeen. Saarah waxay kaxaysay nin beddelnaa, transgender, oo ay la soo baxday, waxayna ku tidhi, "Kani waa ninka keliya." Way kaxeeyeen oo waxay aadeen keyntii. Alisonna waxay kaxaysay Yorig oo waxay ula baxsatay keynta naftooda. Hogaamiyaha tuulada ayaa soo baxday oo hubka ku qabatay Roxanne, dadkiina dhexdiisa xabad ayay isku rideen, ragga Roxanna way baxsadeen. Iyadu aad ayay u carootay, waxayna aaday barkadda dabaasha agteeda, waxayna cayday Noora sababtoo ah waxay ka baxsatay dagaalkii. Noora aad ayay u carootay, waxayna ku riday xabad oo dishay. Dadkii waxay fahmeen in Roxanne ay isticmaalaysay iyaga, waxbana uma ay sheegin Noora. Keynta dhexdeeda, Hero waxay eryanayso Yorig, Sonia iyo Alison. Markay Hero iyo Yorig is aqoonsadeen aad ayay u faraxsanayeen, waxayna isku dayayeen inay isku tagaan, laakiin Sonia ma ay aqoon Hero, markaasay garabka xabad uga riday oo ka soo tuurtay faraskii. Yorig wuu u tegay Hero si uu u hubiyo xaaladeeda, wuxuuna Sonia ku yidhi, "Ha toogan mar kale." Si kedis ah, waxaa timid mid ka mid ah haweenkii Roxanne, Soniyana madaxa ayay ka toogatay oo dishay. Yorig aad ayuu u naxay sababtoo ah wuxuu bilaabay inuu jeclaado. Alisona way kaxaysay oo way baxsadeen. Hero waxay mar kale toogatay haweenaydii dhimatay, Yorigna aad ayuu u ooyey meel madow dhexdeeda Sonia darteed. Saarah ayaa timid oo u tacsiyeysay oo u sheegtay sheekadeeda. Alisona sidoo kale way timid, waxayna go'aansadeen inay u sii socdaan jidka San Francisco. Laakiin maxaa halkaas ka dhici doona? Adduunyaduna ma u soo laaban doontaa sidii hore mise maya? Aad baan uga xumahay, laakiin taxanahan musalsalkan kama jawaabin su'aalahan sababtoo ah ma uusan guulaysan, mana laha qayb labaad. Waxaa jirta aragti cilmiyeed sheegaysa in raggii ay dabar goy doonaan mustaqbalka, sababtoo ah raggu waxay leeyihiin koromosoomka Y, haweenkuna waxay leeyihiin laba koromosoom oo X iyo Y ah, sida ku qoran qoraalka. Laba koromosoom oo X iyo Y ah, inkastoo cilmiyan ay tahay koromosoomka Y cabirkiisu wuu sii yaraanayaa. Haddii uu aad u yaraado ilaa uu ka halaabo, raggu way dabar goy doonaan. Ma u malaynaysaan in aragtidan ay tahay mid sax ah mise maya? Igu reeba rayigiinna qaybta faallooyinka, commentska. Halkan ayayna ku dhammaanaysaa sheekadeenna maanta. Waxaan rajaynayaa inay idin cajabisay. Fadlan saara like, iska qora kanaalka, subscribe, kuna dhufta gambaleelka si ay idiin soo gaaraan dhammaan kooban sheekooyinkayada cusub. Nabadgelyo.